Qisadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay mid ka mid a dadkii wan wanaagsanaa ee dunidan soo maray. Waa nin safar ah kaasoo ay ka go'een sahaydii iyo wixii uu cunayey ee uu sitay. Waxa uu ku soo baxay beer, beertaasoo tufaaxyo fara badan ay ka baxeen. Waxa uu arkay tufaax ka soo baxsan beerta. Culimmada qaarna waxa ay yidhaahdaan dhulka ayaa uu ka helay. Waxa uu yidhi, Ilaahay ayaaba kan kuu diyaariyey oo inaad cunto ayaa uu kugu talagalay. Haddana niyaddiisii waxa uu sheegay, oo ma tufaax aanu qofkii lahaa ku siinin ayaad cunaysaa? Ugu dambayn waxa uu naftiisii ku qanciyey, qofka beerta intan leeg lehi hal midh oo tufaaxa waxba uu noqon maayo ee iska cun. Tufaaxii ayaa uu cunay. Waa uu iska sii socday. Waxa uu tegay gurigoodii. Habeenkii hurda waa ay ku soo dhici weyday oo hurdo waa uu ladi waayey. Hooyadii ayaa soo baxday oo waxay ku tidhi, wiilkaygii, maxaa xilligan ku soo jeediyey? Miyaanad subax duustaadii qabanaynin? Maad hore isaga seexatid? Waxa uu ku yidhi, hooyo, waxa aan galay dembi aanan weligii gelin. Waxaan uga sheekeeyey qisadii. Waxa kale uu ugu daray, beritoole ayaan baxayaa, waxaan u tegayaa ninkii beerta lahaa si uu ii cafiyo. Subaxii ayaa uu sidii sameeyey. Waxa uu soo qabtay xagga iyo beertii. Beertii ayaa uu yimi. Waxa jooga wiil. Waxa uu ku yidhi, beerta adiga miyaa leh? Wiilkii waxa ugu jawaabay, anigu malihi ee ninkii lahaa waa uu joogaa. Waxa uu ka codsaday in uu ugu yeedho, waanu ugu yeedhay. Ninkii waa u yimi. Waxa uu ku yidhi, maxaad iigu yeedhay? Wiilkii waxa uu jawaabay, waxa aan xaday tufaaxaad leedahay adigoo ii idmin. Sababta awgeed ayaan kuugu imi oo waxaan doonayaa inaad i cafido. Ninkii waxa uu ku yidhi, oo maxaad albaabka iigu soo garaaci weyday oo aad iigu sheegi weyday? Wiilkii waxa uu yidhi, aad ayaan u gaajaysnaa oo khalad ayaan galay, waxaan doonayaa in aad i cafido. Ninkii waxa uu jawaabay, kuma cafinayo oo waxaa inoo ahaanaysaa maalinka banka qiyaame la taagan yahay. Wiilkii aad ayaa u bariyey. Waxa uu ku yidhi, wax kasta oo aad tidhaahdo waanu samaynayaa si aad ii cafido. Ninkii waxa uu jawaabay, salaaddii ayaa la eedaamay ee salaadayda ha iga habsaamin. Ninkii waa uu iska dhaqaaqay. Wiilkii waa uu daba socday. Masjidkii ayaa ay tageen labadoodiiba oo waa ay soo tukadeen. Wiilkii haddana waa uu soo dabagalay. Ninkii markaa uu qasrigii soo gaadhay ayaa uu wiilkii waxa ku yidhi, wiil yahow, waxaad tidhi wax kasta waan u samaynayaa si aad ii cafido. Wiilkii waxa uu jawaabay, haa. Ninkii waxa uu ku yidhi, gabadh ayaan keliga dhalay oo waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo. Wiilkii ayaa waxa ugu jawaabay, anigu guur diyaar uma ihi oo waayo waxaan ahay wiil yar oo arday ah, waxna ma haysto. Ninkii ayaa ku yidhi, qasrigaygan ayaa degaysa oo meherkii waxaba aniga ayaa bixinaya. Mid kalena waan kuu sheegayaa, inantaydu waxba ma aragto, waxna ma maqasho, mana hadasho, guriga ayaa dhex fadhidaa oo mana socoto. Wiilkii yaraa waa uu naxay oo waxa uu yidhi, inan ay calaamadahaasoo dhani ku kulmeen ayaan guursadaa. Ninkii waxaa ku yidhi, wakhti ayaan ku siinayaa ee igu soo warceli. Waxa uu tegay gurigoodii isagoo aad u fakaraya. Hooyadii ayaa u timi. Hooyo, maxaad la fakaraysaa? Waxa uu sheegay arrinkii oo waxa uu ku yidhi, ninkii waxa uu igu yidhi gabadhayda intaasoo calaamadood leh guurso ama Ilaahay hortiisa iyo qiyaamaha ha inoo ahaato. Hooyadii ayaa waxay ku tidhi, hooyo, waxba ha warwarin ee laba ragcadood oo salaatu istikhaaro ah tuko, Ilaahay ayaa khayr ka dhigaya. Halkii ayaa uu laba ragcadood oo salaatu istikhaaro ah tukaday. Ducadii salaatu istikhaarahana waa uu ku ducaystay.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم.
Waxa uu yimi ninkii taajirka ahaa. Ninkii ayaa ku yidhi, kee ayaad soo dooratay? Ma inaad gabadhayda intaasoo calaamadood leh guursato mise inaad iska dayso oo Ilaahay hortiisa inoo ahaato? Waxa ugu jawaabay, waxaan guursanayaa gabadhaada intaas oo calaamadood aad ku sheegtay. Ninkii waxa uu ku yidhi, iyadoo calaamadahaasoo dhan leh ayaa aad sidaa ku aqbashay, soo maaha? Wiilkii waxa ugu jawaabay, haa, oo waxaan tukaday laba ragcadood oo salaatu istikhaaro ah, waxaanan dareemay farxad iyo reynreyn, waana ku samrayaa oo waxuu Ilaahay keenay. Ninkii waxa uu ku yidhi, weligay ma arag qof kaa wanaagsan, waa aan ku cafiyey, waxna kuuma haysto, aroosna waa tahay, gabadhaadii halkaa ayaa ay kuugu diyaarsan tahay. Wiilkii waa uu soo baxay isagoo isla hadlaaya oo isweydiinaya calaamadihii gabadha lagu sheegay. Marka uu gurigiisa u galay ayaa uu salaamay. Salaantii ayaa ay ka celisay. Waa uu yaabay. Inta uu eegay ayaa uu arkay gabadh qurux iyo jamaal Ilaahay u dhammeeyey oo aqalka dhex fadhida. Waxa uu isyidhi, malaa gurigu gurigaagi maaha.
Waxa ay ku tidhi, "Soo soco oo soo dhowow, gurigu waa gurigaagii." Wiilkii waa uu yaabay. Waxa uu ku yidhi, "Oo aabbahaa sidan iigumu kaa sheegin?" Waxay ku tidhi, "Aabbahay run ayaa uu kuu sheegay. Waxa uu ku yidhi, way indhala adahay oo wixii xalaal ah ayuunbaan ku eegaa, xaaraanta kuma eego." Waxa uu ku yidhi, "Waa ay dheglaadahay oo wax Alle iyo rasuulkiisa ay ka raalli yihiin mooyaane wax kale kuma maqlo." Waxa uu ku yidhi, "Ma hadasho oo kuma hadlo wixii wanaagsan ee dikriga Ilaahay iyo kalaamka rasuulka ah mooyaane." Waxa uu ku yidhi, "Ma socoto oo guriga ayay fadhidaa, ma socdo oo uma socdo meel aan xalaal ahayn oo Alle iyo rasuulkiisu ka raalli yihiin mooyaane." Ninkii waa uu yaabay. "Alxamdulilaah," ayaa uu yidhi. Wiilkii iyo gabadhii halkii ayaa isku guursadeen, waxaanay ku curteen imaamka a'immada, Imaam Xaniifa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ayaa ka irsaaqay meel aanu filaynin oo tufaaxa uu cunay ayaa sabab looga dhigay.